Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharaftale kulan fayla hamiin fayla. Waxaa ka dhawaada warkii hamiina dawarteel Karlaade warkown maadangana meeshaasina diyaare lundoorkana guradaasana waybaa ku mid aha. Dowladda Soomaaliya siyadan sheegtay in yaa hadadii inqaadana. Xarumo walbarashada Baydhabo bilaabay in la kabiya cashare ka saabsan afka Mayka. Hay'adda maareeyka masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo dekada beledka Muqdisho kasagoo taday raashin lanka tiragale dadka Soomaaliyeed saameyn fatahado. Akhbaaraadka banaankan odoorahana weybaa ku mid ahaa Faransiisko albaabada iska ka dhiidi safaaradiis dalka Niger. Guritoodana sharafta lahana soo bahayna qodobadan haan gudoor kurooneen kolka kolaha ka dhawada qodobadii fidsan. Dowladda Soomaaliya oo siyadan sheegtay in iyo deegan qaada kornaa hata. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Ciimaan Cige iyo sheegay in dowladda Soomaaliya haddaya qorshe ninka jaran in ay qaadato waldin.
Waxaan tilmaamay horta inaynaan hadda ku tali jirin inaynu dayn qaadano, qorshe degdega aanu jirin. Dayn markaad qaadanayso waxaad u baahan tahay inaad haysato oo ay ku diyaar yihiin mashaariic maalgashi oo si hufan loo diyaariyey oo la muujiyey waxa ay ku kordhinayaan dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurka iyo riteenkooda la garanayo. Marka hadda weli innagu waxaanu ku jirnaa inaynu xoojinno siyaasadaha lagu maareynayo deymaha iyo sida loo maamulayo intaba, iyo lana sidoo kalena loo diyaarinayo mashaariic noocaas oo kale ah oo dalka wax ka tari kara, maxaan ku rahdaa, horumarkiisa. Marka wax degdega oo hadda qorshe degdega oo dowladdu ay ka leedahay hadda deymo inay qaadataa ma jirto. Deymaha localka ah, domestic ah in la qaato. Deymaha localka ma aha inta badan concessional. Deymo concessional ma aha, oo waa deymo la rabo qofku muddada uu ka maarmi karaana yar yihiin, xaddigooduna kooban yahay, lagana yaabo inay lacago iyo macaash laga rabo. Marka qorshaha dowladda kuma jirto deymo gudaha inay qaadato. Arrinta hantida dowladda Soomaaliyeed ay banaanka ku leedahay, hantidu waa kala duwan tahay oo hanti maguurto ah iyo mid kale oo aan maguurto ahayn labadaba waa leedahay. Inta badan hantida dowladda Soomaaliyeed banaanka ay ku leedahay dalka dabadiisa way tiro kooban yihiin. Runtii in sidii loo darxumo tiri lahaa, because 30 sano baa inta badan hantidaasi dayacnayd, safaarado iyo dhulal iyo intaba waa leeyihiin, ayaa qorshaheeda lagu jiraa. Qaar badan baa dumay, qaar badan baa halis ku ah xataa amniga iyo badqabka deegaanada ay ku yaalaan, oo dowladdu hadda qorshe ka wadaa sidii runtii tallaabo looga qaadi lahaa. Qiimeyn dhabaa lagu sameeyey oo waa dhowey dib aan ugu eegnay sidii dib loogu diiwaangelin lahaa, loo hubin lahaa rikoodhkeena. Hantida kale laga yaabo lacago iyo waxyaalo dowladda Soomaaliyeed bangiyada dunida ka yaalay, iyaga laftigooduna wixii maqnaa dabagal in laga sameeyo weeye. Huna waanu wadnaa. Dalku markuu dumay dee runtii referencekiisii iyo recordkiisii inta badani dhaawac baa soo gaadhay, waa dumeen.
Xarumo walbarashada degmada Baydhabo bilaabay dhikowka afka Mayka.
Ka wayba tusaalan ahaa kalwiinti lehati iyo kalyarti behati i kebed.
Tan i dhammaadkii bili Diseembar 2028 la bilaabay hirgeliyowka afka Mayka. Xarumo walbarasho ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dardargeliyay barowka ardayda afka Mayka.
Kasa wayba waa geedgeedo kumida isla kasaan.
Arlaadi TV oo booqatay qaar kumida goobo walbarasho ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo korsurantay fasalo la kabiyo casharada afka Mayka. Ustaad Abulo Kuusow oo kumid ah macalimiinta waqtiga badan geliya horumaryowka afka Mayka iyo ku waramiyo horumarka ilaa iyo hatalika deri.
Mayba waa afka Maayga mayleeraayus isko sadalanka dhawaaqi rasnimaadis.
Meelna ku hirgali, meelna mayba ilaa hata dhimanta, laakiin way baa rajeeyay inta dhimay, intii rajeeyay intii oo lah ka daraan. Jaamacado qaar walka dhigahay, iskoole qaarna walka dhigahay, laakiin kulli mayba waa may ku wada bilaawna oo may isla bilaawna, insha Allah. Intii dhiman intaa ka dara doonaan rajeeya.
Isuga hadalshay sii wadada macalinkii buuse sharxaad ku biyay isbedelka ku kooyay afkii ayu.
Farta markii si rasmi lan qaadi horta keena ku shaqeyna, alxamdulilah, aniyo tiimku taataafki ayo isbedelka hadda kooy iyo mayba ayaa horta fududaatay. Horay xarfo badan ilaa 24 iyo deerasi, hadda 21 lew. Shagalkana horay mayba waa shangahay haddii liyo markun shoronshoorkii horay ka jirna walbi iyo xarfoogo va iyo da iyo ga numeli walkubi markun fudeeda kooy. Way baan rajeeyay sida haddaba dadkuun ku dareemahayna jeedin iniyo baradan iniyo jecelso koranka ho mayba waa farti la barada rajeeya maadaama ay fududaatay.
Qaar ku mid ah ardayda baradaas afka Mayka iyo Arlaadi TV la wadaagay dareensho.
Baahi weyn aan qaben maba walay lanka luqadiisa ka hadalow hatana waana qoraal anan kasana mayba baahi weyn yaan qaben. Saas darteed waliba laha hala ziyaadiyay afkangu qoraalshin hal barada laha. Maasha Allah, farqi weyn aan dhahay eed eed mayba waha isfahanay qoraalshay maal qoraalshay horeyba kasay, laakiin qoraalshay maasha Allah eedeeda yaan faylay.
Mina walinkeka ereyga oo nyac iyo walaashayti lilay dhawaaqa iyo qorowshay ii meeli injeeday walaashayti eed kakanaay hadda markun eed eed aan fahmi afka maay markun eed eed aan horumarsan intii oo horumar fayle walaashayti ka kordhino baahan mala intii oona hayti afka maayka baradaan oo jaamacadda kaamil iyo koona ka qayb galaan oo afka maayka siwna ninkala fahma uniba hadda goobtii marka bilaawka nin hay idan ninka kaknaa hada baranigeed iniyo jaamacadda kaamilka oo baradaan.
Si kastaba haato, in goobo walbarashooda laka bilaabay dhikowka afka Mayka oo ku mid ah afafka dastuuriga iyo ka dhikan in yaaha dhammaatay cudurdaarkii haaya in lanka daro korna manhajka qaranka. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo. Hay'adda maareeyka masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo dekada beledka Muqdisho kasagoo tidhi raashin lanka tiragalay dadka saameyntii fatahaado. Cali Sujaac iyo Ninfiria.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Mahmuud Maalin Cabdulle iyo dekada beledka Muqdisho Sageega Kajarmadbi gargaar raashin hay oo saqeybkahay deego dowladda ee Raashiya inkadeegda shacabka Soomaaliyeed oo olaado abaaro i fatahaado cimilada El Nino oo iyo walayeelayeen. Gargaarka ayaa waliba ise ku wajahanay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ku dhowaad sanadii oo ku dareereen dagaalka la kala dagaalamo dalka Al-Shabaab iyo maamulka Khaatumo oo sanadkan dhammaadseeyo qoysas badan iyo guryaasha iyo ka barakeen kadib olaadigii beledka Laascaanood iyo inta badan ee gobolka Sool. Gudoomiyaha hay'adda Sodma Mahmuud Maalin Cabdulle oo hadal kooban use sii warteelada iyo waliba use sheegay in deegbiyaalkii iyo dowladda oo saaxiibka la ee Soomaaliya iyo siwini aan ku jawaabeen baagida gurmadka, islamarkaana uu hay'adda iyo hadeereen raashin oo ka filan gobolada dalka oo dhan. Siduu soo sii gudoomiyaha ee qorsho Sodma ee 5ta sano ee hakeedan iyo waliba taa in dadka Soomaaliyeed laka dhiirigeliyey waana laka gacansi sidii iyo maalgalada lahaayeen mashaariicda dhisaasa adkeeyowka iyo nin markaasi la qabsiga masiibooyinka oo ha ku kabashada iyo horumarowka si lankobaha baahida iyo gacan horsiga. Hay'adda maareeyowka masiibooyinka qaranka iyo waliba hore iyo walhusid mudan ee markaasi ka sheegtay in sidaa oo kale iyo doomo iyo baawur oo wada shehnado oo gargaare iyo weliyanka dartay maamulada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabeelle.
Waxaan ku sugannahay dekedda magaalada Muqdisho oon runtii ka wadno howlihii aan wadnay, taasoo ku saabsan raashimo loo wado maamulka Galmudug oo runtii muddo dheer abaaro iyo fatahaado ay isku darsameen, dabcan dagaalana ay ka socdaan oo dib u xoreyn ay ka socoto, kaasoon rabna insha Allahu tacaala in ay gaarto raashin runtii aad u taya badan oo aad u fiican, raashinkii nooga yimiday dowladda Russia. Waxaa kaloo iidana aan rabnaa isla maanta inaan dirno maamulka Khaatumo, inaan u dirno raashin kale oo asagana u socdo, maadaama uu culaasyo ay ka jiraan meeshaas dadkii dhibaatadu ka soo gaartay Qaxii iyo iyaga laftikooda oo barnaamijkii ilninada uu saameeyey. Marka waxaan runtii mar kale aan rabnaa inaan ummadda u sheegno inaa culays uu ka jiro xagga transportationka iyo sidii wax loo gaarsii lahaa, dhaqaalihii lagu qaadi lahaa raashimankii. Dowladuhu waa noo soo jawaabeen, raashin runtii aad u fara badan ayaa yaallo oo aan rabo in gobollada dalka o dhan la gaarsiiyo, kuwa kalena waa soo socdaan, laakiin hay-addu logisticadii waxay ka taagan tahay sagxadda. Waxaa qorshaha SODMA uu yahay 5ta sanoo soo socoto in ummadda Soomaaliyeed wax baahi ah oo runtii ummad baahi u dhimatay inaan la arag Ilaahay idankiis. Qorshaha aan dejinnay oo 5ta sano wuxuu yahay in ummadda loo kaalmeeyo oo la gaarsiiyo wax alla wixii la gaarsiin karo, dabcan beerahoodii iyo dad waxoodiina looga shaqeeya si aysan u gaarin 5 sano kabacdi looba aragba ummad Soomaaliyeed oo baahi u dhimanaysa, insha Allahu tacaala.
Cali Maxamed Shajaa, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
ATMIS oo bandhigtay yoolsha sanadka cusub ka horantiya ankabana Soomaaliya. Cabdirisaaq Cabdulaahi Fiiriye.
Wiiqidda Al-Shabaab iyo koran qaadidda awoodda ciidamada nabad sugidda Soomaaliya SSF iyo mudnaanta koowaad ee howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya ATMIS sanadka 2024. Sidaas waliba laka eray barta internetka ee ATMIS oo xigadaas taliyaga ATMIS. Yoolkun sanadka cusub waliba bandhigay taliyaga ciidamada ATMIS LT General Sam Okiding iyo taliyaga booliiska ATMIS CB Hillary sida shal horeeyeen fariimo dhammaadka sanadka. Howlo koowaad ee unaqabadana sanadka ha socda waliba ay noqon doonta ee wiiqidda Al-Shabaab. Waliba waa in Al-Shabaab lagu adkaada si shacabka Soomaaliyeed iyo onka nooladan nabad iyo xasilooni yeeri taliyaga ATMIS. Sida la sheegay qormada ATMIS, shir iyo in isku kooyan dhammaan dhaliyaasha ATMIS ayaa laga qabado doona beledka Muqdisho sidan sifeeye fikrido haddii howlgalka CONOPS si qaab hufan lagu horseeda dagaalka Al-Shabaab. Askariga inka dambeeya ee ATMIS ayaa la filaa inuu Soomaaliya ku baxa meelilika deer dhammaadka sanadka socda ee 2024. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dadaalalka roojiyow colaadaha ka cusboonaatay degmada Buurhakaba oo ku dareerta guda degmada Sayti Awestimo Inferior.
Wasiir dowlaagi maridi wasaaradda umuuro guda dowladda federaalka Soomaaliya Senator Maridi Ilyaas Ali Xasan iyo war qoraal uu sasaari ku daway dadaala dagaalka dhaqanka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo ka jiraan roojowka dagaalada maalmo ka dambeeya ku usbuunaaday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waliin wasiir dowlaagi maridi wasaaradda umuuro guda Ilyaas Ali Xasan uu ka dhiirigeliyay dagaalka dhaqanka inuu dadaalka sii lama jibaaraan mayn rajo fayla ka muujiyay inay guul ku deeri doonaan. Wali bogaadiyay dagaalka nabado iyo bilaabeen dagaalka iyo maamulka degmada Buurhakaba kaas oo halanka raadiyahay dhibaatada ku dhiidi maalmoon dhow degmada. Wali rajeeyay in dhinacyada khilaafkan dhahay inay hoggaansami doonaan talada dagaalka dhaqanka, sidoo kalena ay ilaalsado doonaan xasiloonadiyo iyo horumarsho. Iyo is hadalsha ka gabagabaayay wasiir dowlaha maridi wasaaradda umuuro gudo dowladda federaalka Soomaaliya Senator Maridi Ilyaas Ali Xasan. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo maalmoogii lahadhaafi wali ka teeganayay dagaalan dhahay beelo walaala eh walina sababeen dagaaladaas amuusho iyo dhaawac. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guulitoodan sharaftale weliba banoola darar tanaawarkii hamignimo ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo deyrahana weybaa ku mid aha Faransiisko albaabada iniska dhooshi safaaradiis dalka Niger. Dowladda Faransiiska iyo shaqaalo shaanka dambeeytii kasaartii dalka Niger kuriyad muddo militariga afgambigii ka qobsadii dalkaasiti kacan doonayeen in Faransiiska dalkaasiti kalabaha dhammaan ciidamadiis iyo shaqaalashay. Toddobaadkii maradii iyo hayti markuu safaaradda Faransiiska ee dalka Niger yar warqadan dirtii shaqaalasha oo ka sheegtay in albaabada isku dhawan islamarkaasina iyo ruujiyeen adeegyadii diblomaasiyadeed ee dalkaasi kiyaalay galbeedka Afrika. Guulatoodan sharafta leh wayba meelaha kaaf meelana guutaan warkii hamignimo Warteelka Arlaadi. Warkaano mishay singadara siyaasi Awas Bashiir Yasaarko kaaslatantinuskana sidaas amaan Allah.